Mar kale kulanti wanaagsan meel kastoo aad naga dheehanaysaan. Waa Universal TV Studio London. Qodobada warka ugu waaweyna waxaa ka mid ah magaalada Cadaado oo xarun ku meel gaara u ah maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa lagu soo afjaray xuliddii iyo doorashadii xubnihii aqalka sare ee baarlamaanka dalka Soomaaliya. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, ayaa waxa uu dib u eegay mar kale musharaxiinta aqalka sare, taasna kadib ay ka doodeen baarlamanka Puntland. Iyadoo ay ahayd 16-ka Oktoobar, maalinta cuntada adduunka ay Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa u aqoonsatay, ayaa munaasabado ku saabsan lagu kala qabtay magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa. Xogayaha arrimaha dibadda Ameerikaanka John Kerry ayaa jooga London, isagoo la kulmaya wasiirada arrimaha dibadda Faransiiska, Jarmalka iyo wasiirka martida loo yahay ee UK, waxaana ay guud ahaanba ka wada hadlayaan arrimo ku saabsan sidii wax looga qaban lahaa xaaladda murugsan ee dalka Suuriya. Intaasi, daawadayaal, waa qodobada warka ugu waaweyn. Iminkana isagii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan meel kastoo aad naga dheehanaysaan. Waana wararkeennii oo faahfaahsan, waxaana soo gudbin doona anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Magaalada Cadaado ayaa kulan ay ku yeesheen xubnaha baarlamanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug waxa ay ku soo afjareen saddexdii xubnood ee ugu dambeysay ee la dooranayay aqalka sare ee baarlamanka, iyadoo maalinimadii shalana shantii xubnood oo kale la doortay. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyaheena Maxamed Maxamuud Ow Aadan.
Doorashada maanta oo isku soo sharaxeen siddeed musharaxoo laba ka mid ah haween ahaayeen una tartamayay saddex kursi ayaa ahayd mid saacado qaadatay, iyadoona xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ay u codeeyeen qaab qarsoodi ah. Goobta ay ka dhacaysa doorashada oo ahayd mid si aada loo adkeeyay amniga ayaa marka ay soo idlaatay doorashada waxaa natiijada ku dhawaaqay Cabdulaahi Salaad Yarow oo ka mid ah guddiga doorashada heer federaal.
Guddiga federaalka ee hirgelinta doorashooyinka dadban wuxuu ku dhawaaqayaa natiijada doorashada aqalka sare ee ka dhacday dowlad goboleedka Galmudug. Qodobka koowaad, waxaan soo gudbinaynaa natiijadii dhammaystirka ahayd ee dhacday 16-kii bishii tobnaad 2016-ka. Waxaa tartamay Marwe Jawaahir Axmed Cilmi, Cabdisamad Macalin Maxamuud iyo Injineer Xasan Maxamuud. Waxaa kursigaas ku guulaystay Jawaahir Axmed Cilmi. Kursiga labaad waxaa u tartamay Cabdiwaaxid Cilmi Cumar, Aamine Cali Maxamed iyo Maxamuud Maxamed Samatar. Waxaa ku guulaystay kursigaasna Cabdiwaaxid Cilmi Cumar. Kursiga saddexaad oo u dambeeyey doorashada waxaa u tartamay Abuukar Axmed Xaashi iyo Macallin Cumar Sheekh Ciise. Waxaa ku guulaystay Abuukar Axmed Xaashi.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Cali Gacal Casir oo dhankiisa ka hadlay goobta ayaa sheegay in natiijada ka soo baxday doorashada ka dhacday Galmudug ay tahay mid wax ku oola.
Haddana maanta waxaa farxad inoo ah in ay tahay doorashadii aqalka sare ee dowladda federaalka ee runtii si cadaalada u dhacday, uguna ayna yihiin dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee ku guulaystay in ay si xaq ah oo cadaalada oo aan buuq lahayn ay ku soo dhisaan aqalkoodii sare ee maaragtay dowladda federaalka ay soo dhisaan, ayagoo weliba ammaankooda iyo runtii ay kala dambeyntooda ay ilaaliyeen ciidamada qalabka sida ee federaalka iyo dowlad goboleedka ciidamadooda, oo aan leeyahay Ilaahay mahad ha idinka siiyo sida aad ugu sugteen ammaanka dadweynahoodana. Aad iyo aad ayaan u ammaanaynaa sida ay qaybta lixaad leh ee ay uga qaateen. Annagu waan buuxinay shuruudihii noogala baahnaana waan buuxinay.
Saddexdan kursi ee maanta la doortay, islamarkaana qaybta ka ah siddeedda kursi ee Galmudug u matalaya aqalka sare, ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli ammaankeeda ay xaqiijinayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Magaalada Garowana kulan uu yeeshay baarlamanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ugu xoog weynayd Arrinta ku saabsan madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo dib u soo magacaabay xubnaha ka qaybgelaya doorashada aqalka sare, iyadoo wararku ay sheegayaan sababta loogu laabto inay tahay kaalinta dhinaca haweenka. Wariyaheenna Saciid Nadaara ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Garoowe.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dib u magacaabay xubnaha u sharaxan aqalka sare kadib markii ay cabasha ka timid qoondada haweenkii ah 30%. Mudanayaasha baarlamaanka Puntland ayaa maanta isugu yimid kalfadhi aan caadi ahayn oo ay ku falanqeynayaan qaabka ay u kala saari doonaan musharaxiinta aqalka sare. Kalfadhigan ayaa waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha baarlamaanka Axmed Cali Xaashi oo ay dhinacyadiisa fadhiyeen labadiisa ku-xigeen, waxaana soo xaadiray 52 mudane. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa magacaabay guddiga doorashada xubnaha aqalka sare, waxaana xubnahaasi shaaciyey xogayaha guud ee baarlamaanka Puntland Cali Axmed Dahar.
1, Saadiq Abshir Garaad, guddoomiye. Cabdicasiis Siciid Maxamed, xubin. Siciid Daahir Qodax, xubin. Farax Caydiid Casoowe, xubin. Cabdirasaaq Muuse Maxamed, xubin. Maxamed Cabdi Warsame, xubin. Cabdidaahir Siciid Ciise, xubin. Raxmo Cabdixabiib Jaamac, xubin. Cali Axmed Saalax, xubin.
Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka ay u dhici doonto doorashada iyo shuruudaha looga baahan yahay xubnaha u sharxan aqalka sare.
Waxaa berriya saa dambe musharaxiintu wakhti loo siiyey inay nidaamkii lacag bixinta iyo foom buuxinta guddiyada doorashooyinka inay soo dhammaystirtaan. Maalinta Arbacadaana waxaa wakhti aan u siinay in musharaxiintu u soo diyaargaroobaan inay CV-gooda iyo khudbadahooda taarikh nololeedka ku saabsan inay akhriyaan. Maalinta Khamiistana waxay noqonaysaa maalinta doorashada oo aanu doonayno insha Allah in haddii Allaha macbuudka raalli ka noqdo inay ku dhammaystiranto maalinta Arbacada, maalinta Khamiista hadday qaadanayso ilaa fiid. Sidaas waa nidaamka la isla gartay, baarlamaanku isla garteen. Waxaa maanta noo bilaabmay arrintii kalfadhigaan caadi ahayn oo muddo kooban soconaya. Sidaas ayaannu iclaan ku bixinaynaa, sidaas ayaannu doonaynaa dadweynahayaga iyo musharaxiintuba inay kula socdaan. Waxaan rajaynaynaa doorasho xalaal ah oo xaq ah oo habaysan sida Puntland ay caan ku ahayd, in badanna ay ku samaysay doorashooyin heerar kala duwana ayay tanuna u dhici doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Axmed Ibraahim oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay saluugsan yihiin qaabka loo xulay xubnaha aqalka sare.
Runtii maanta waxaa la keenay, saa la socotaan, aqalka sare. Aqalka sare sida annagu hadda nolo ku keenay ama shaxdu u qaybsan tahay, madaxweynuhu dowladda Puntland waxaan u aragnaa xildhibaano ahaan inuu waxa weeye uusan si cadaalada uusan u qaybin. Aqalka sare waxaan ognahay inuu matalayo dowladda Puntland.
Xubnahan cusub ee la magacaabay ayaa waxaa ka maqan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad oo horey ugu jiray iyo Yaasiin Cabdiseed oo isagu tanaasulay. Sayid Cabdullahi Kulmiye Nadaara, Universal TV, Garowe.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu xusayey maalinta 16-ka Oktoobar ee maalinta cuntada adduunka, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin sare oo ka socotay wasaaradda beeraha ee dalka Soomaaliya iyo xubno kale, iyadoo laga hadlay guud ahaanba faa'iidada cuntadu ay leedahay iyo sidii loo dardargelin lahaa howlaha la xidhiira waxbeerashada. Waryaheena Zakariya Maxamuud ayaa warbixintan magaalada Muqdisho ka soo diray.
Dunida ayaa maanta oo kale u aasteysan maalinta cuntada adduunka. Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada laga xusay. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa lagu qabtay munaasabadda ee soo qaban qaabisay wasaaradda beeraha ee xukuumadda Soomaaliya, waxaana ka qayb galay wasiirka wasaaradda beeraha ee xukuumadda iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Ururada iskaashatada beeraleyda Soomaaliya ayaa ka mid ahaa dadkii ka qayb galay munaasabadda maanta. Inta badan munaasabadda intii ay socotay ayaa lagu soo bandhigay wax soo saarka beeraha dalka iyo wakhtigan waxa ugu habboon inay ku dhaqaaqaan beeraleyda Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda beeraha ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Xasan Gaboobe ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadda.
Ganacsatada Soomaaliyeed iyo beeralayda ayaga oo aada u mahadsan, maadaama kontarool dowladeed oo wax isku dheelitiro la waayey, baryahan dambe waxaa xoogga la saaray Maxaa la dhoofiyaa oo wax ka soo baxaan? Ummaddu waxay cuni lahayd xoog lama saarin. Sinsin, muxuu ahaa, digir maya, sinsin, liin, moos, beerihii weliba meelihii Soomaaliya cuntadeedu ay ka soo bixi lahayd ood og tihiin Baay iyo Bakool iyo meelihii ugu badnaa baa sinsin loo bedelay. Waxaad og tihiin waagii hore qofka Soomaaliga ah marka ay wax u soo baxaan, marka ay ugu yar tahay 5 sano wixii uu ku noolaan lahaa wuu kaysan jiray, wixii ka soo hadhuu ganacsi iyo waxaa gelin jiray. Maanta qofka halkii suusiga u soo baxa suuquu keenayaa. Lidaalika haddii hal sano ay saa yar dhahdo, dadkii la leeyahay abaar baa qaaday, wax la kaysan iyo kontaroolkii iyo dowladdii isku leebeltiri lahayd iyo xisaabahaasaa lumay.
Dr Maxamuud Maxamed Maxamuud waa agaasimaha wasaaradda beeraha iyo xukuumadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiintii kale ay ka qayb gashay munaasabadda ayaa dhankooda ka hadlay waxqabadka wasaaradda iyo wax soo saarka dalagga ka soo go'a beeraha gobolada dalka.
Marka ilaa wasaaraddu waxay bilowday, muxuu ahay, 2011-kii dhirqaybinta, ilaa haddana waxay qaybisay 37,700 iyo, muxuu ahay, 50 geed ay ku qaybisay magaalada, oo maanta u dambaysa 4100 geed ay diyaar tahay in la qaybiyo.
Raashinkii ay keeni jirtay WFP halkaas ayuu ku istaagay, sababtoo ah WFP iyo wasaaradda beeruhu waxay ku heshiiyeen in raashinka ay beeraan beeralayda Soomaaliyeed WFP na ay ka iibsato si ay u siiso dadkii u baahnaa, sida ay dhiibiyada magaalooyinka kusoo qaxay oo kale. Arrintaas guul ayaa laga gaaray. Haddii aan wax soo saarkii sidoo kale ahaan idin kala sheego, 2013-kii ayaa la bilaabay, xilligii dayrta ee u dambeeyey sanadkaas.
Inkastoo maanta loo dabaaldegaya maalinta cuntada, ayaa haddana hay-adaha Qaramada Midoobay u dooda xaquuqda dhanka bili-aadanimada ayaa sheegay maalmihii u dambeeyey inay ka jirto qaar ka mida gobolada dalka abaara dadka iyo dunyada saameyn ku yeelatay. Zakariya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad 16-ka bisha Oktoobar la xidhiirta oo ah maalinta cuntada adduunka, iyadoo guud ahaanba faa'iidada maalintaasi iyo kaalinta cuntadu ay ku leedahay nolosha aadanaha halkaasi lagu xusay, iyadoo xubnihii ka qayb galan ay si aada uga hadleen sidii loogu baahan yahay in loo horumariyo guud ahaanba dalagyada kala duwan. Mukhtaar Ismaaciil ayaa warbixintan magaalada Hargeysa ka soo diray.
Munaasibadan lagu xusayo maalinta cuntada adduunka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta u sareysa wasaaradda beeraha ee Somaliland iyo hay-adaha ka shaqeeya dhinaca cuntada ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda beeraha. Waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey madaxa hay-adda FAO ee Somaliland Maxamed Jaamac iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Xasan Dhibeel.
Maanta oo kale waa in la eego maaha wax soo saarka keliya duruufaha ku xeeran beeraleyda iyo xoololeyda, duruufaha ku xeeran sida haldigu qeexayo sanadkan heer caalami loo qaatay waa isbeddelka cimilada, saameynta ay ku leedahay cuntada iyo nafaqada iyo tashiil la'aanta dhinaca biyaha.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka beeraha ee Somaliland Maxamed Awdaahir, waxaanu sheegay inuu sanadkani ka wanaagsan yahay dalagga soo go'ay sanadkii hore.
Hay-adda FAO iyo wasaaradda beeraha ee qiimeynaysay tacabka la filayo sanadkan inuu soo go'o ee midhahay waxay soo sheegeen inay sanadkan inoo soo go'ayaan 39,000 oo metric ton oo midho ah, kaasoo isugu jira galley, hadhuudh iyo digir. Taanu soo socdaa waxa weeye, waxaan idhi qofka bini aadamku wuxuu u baahan yahay sanadkii 332 kilogram oo midho ah. Marka ay Somaliland ku nool yihiin 3.5 milyan qof ee aynu la soo baxnay 39,000 oo metric ton, qofkii mise kilogram baa kusoo hagaagaya? Qofkii waxaa kusoo hagaagaya 11 kilogram. Jinaca ma ku filan tahay? Iska daa qofoo. Xaalkeenu halkaasuu jooga. Sidaa ma ku noqon karnaa dawlad Asaageega la tartami karta.
Xuska maalintan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo qaybo ka tirsan gobollada bari ee Somaliland laga soo sheegayo abaaro baahsan oo ka jira, kaasoo ay dad iyo dunyaba dhibaato ba'an ku hayso, dadka deegaankaasina ay dalbanayaan in gargaar bini'aadnimo lala soo gaadho. Mukhtar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Suldaan cusub ayaa waxaa lagu caleema saaray magaalada Mandheera ee waqooyi bari ee dalka Kenya, iyadoo munaasabaddu ay ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay, si aadana loogu duceeyey suldaanka inuu Eebba u fududeeyo howlihiisa hogaamineed, sida uu ku warramayo wariyaheenna Baasha Deeq oo isagu munaasabaddaasi ka qayb galay.
Xalfad si weyn loo soo agaasimay oo lagu caleemo saarayo Suldaan Maxamuud Khaliif Cali ayaa maanta ka dhacday garoonka Moi Stadium ee magaalada Mandheera ee waqooyi bari dalkan Kenya. Caleemasaarka suldaanka ayaa waxaa kasoo qayb galay marti sharaf kala duwan oo ka timid guud ahaan dalka Kenya, gaar ahaan waqooyi bari ee Kenya.
Inaan caleema saarno Suldaan Maxamuud Khaliif Cali oo aan isleeyahay ragga farada ma garanaya nin dooran maxaa beerta laga dhahmeen mas-uul hore u ahaa baa maanta elekshonkii mas-uuliyadda guud ku dooranaya reer iyo deegaanka Mandheeraaba. Waa ku dooranay, Allah ku barakeeyo, Allah ka dhigo kii anfacaa beesha Allah ka dhigo, kii Mandheera anfacaa ka dhigo, kii Soomaalida waddanka Kenya ku noolana anfacaa ka dhigo.
Baashi Deeq Macalin, Universal TV, Mandheera.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland iyo xubno kale ayaa waxa ay tageen degmada Qoryaale oo ka tirsan gobolka Togdheer, waxaana halkaasi ay ku hurgelayeen qaabka iyo sida iyo horumarka Qoryaale, iyadoo si aada looga sheekeeyey waxyaabaha u qabsoomay reer Qoryaale oo ay caafimaadku kow uu ka yahay. Waryaheena Xabiib Cige ayaa warbixintan magaalada Qoryaale ka soo diray.
Wafdidan oo ka koobnayd wasiirka wasaaradda dibudejinta Somaliland Cali Siciid Raygal, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Maxamed Xaaji Aadan, afhayeenka guud ee xisbiga Kulmiye Mudane Xasan Gaafaadhi iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga ayaa maanta gaadhay degmada Qoryaale ee ka tirsan gobolka Togdheer. Duqa degmada Qoryaale Mudane Bilo Jaamac Muuse oo halkaasi mas-uuliyiinta ku soo dhoweeyey ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee degmada iyo waxyaabihii uu qabsoomay.
Waa ogtihiin magaaladan caafimaad may lahayn. Maanta MCH baa inoo dhisan, raashinkii iyo dawaduba bilaash yihiin, shaqaaluhu diyaar yahay. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa, laakiin guushaa Kulmiya iskale. Waa ogtihiin, garsoore fiican oo ehlu sharafa oo cadaaliya ayaa laynoo keenay, xafiiskiina wuu inoo dhisan yahay. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa, laakiin guushaa Kulmiya iskale, ogaada.
Dhinaca kalena, Jaamac Xaaji Axmed oo ka mida mas-uuliyiinta golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga Xasan Mataan, guddoomiyaha ururweynaha Naw Deeqaweyda iyo guddoomiye ku-xigeenka guud ee garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye Darays Faarax ayaa iyana la hadlay dadweynihii halkaasi ku soo dhoweeyey.
Waxa weeye, Qoryaale waa meelaha xisbiga Kulmiya ku dhaato, waa meelaha lafdhabarta ah, waa meelaha ololihii doorashada ee isdaba joogay, hadday tahay golo deegaan iyo hadday tahay golo baarlamaan iyo hadday tahay doorashadii madaxweynahaba, waa meelihii ugu codka badnaa.
Sida sharafta leh ee aad noo soo dhoweyseen ee qiimaha iyo karaamadu ku dheehan tahay, aad iyo aad baannu idinka mahad celinaynaa. Waxaa ku nool in ka badan 100,000 oo taageerayaasha xisbiga Kulmiyaa. Waa degmooyinka xisbigu uu ku dhaato.
Tina biigaa noqonaysaan ayaan dhowe inaad dadaashaan codka aad Kulmiye ku soo saartaan ayaa degmo biiga ku noqon doontaan, insha Allah.
Soo bandhigteen waxaan hore loo arki jiray, indhahayaga waxaad tusteen Kulmiye jacaylka idinka dhabta ah.
Madaxweynaha rajada dhow, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo, aynu la shaqaynaa, Mudane Muuse Biixi Cabdi, aynaan godoloola yeelan, aan cidinoo soo cumaamadinin.
Wasiiradii goobta ku sugnaa iyo afhayeenka guud ee xisbiga Kulmiye Xasan Gaafaadhi ayaa u mahad celiyey dadweynaha reer Qoryaale iyo mas-uuliyiintooda sida ballaadhan ay u soo dhoweeyeen.
Waxaana aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa mar haddaad garateen horumarka intaa leeg meeshuu ka yimi inay tahay xisbigii Kulmiye.
Waxay la tahay inaynu waxqabadkii aynu ku kabno, inaynu mar walba xisbigii waxaa sameeyey inaynu horeera hayno. Maantana waxaa inoo murashaxa Muuse Biixi Cabdi.
Ugu dambayntiina afhayeenka xisbiga Kulmiye waxa uu xadhigga ka jaray laba xafiis oo uu ku soo kordhiyey xafiisyadii hore uga furnaa magaalooyinka Qoryaale iyo Ina Afmadoobe. Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Xubno ka kala socday gobollada Hawd iyo Maroodi Jeex ee Somaliland ayaa waxay ahaayeen kuwo ku soo biiray xisbiga mucaaradka ee Waddani, taasoo loo qabtay munaasabad aad u ballaaran oo lagu soo dhoweynaya kana dhacday magaalada Hargeysa, iyadoo loogu hambaliyeeyey xubnaha si cusub kusoo biiridda ay ku soo biireen Waddani. Waa kan wariyaheena Mukhtaar Ismaaciil oo isagu warbixintan magaalada Hargeysa ka soo diray.
Munaasabadda lagu soo dhoweynayay taageerayaasha tirada badan ee ka soo jeeda gobolka Hawd iyo gobolka Maroodijeex ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani, waxaanay sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay maanta ku soo biiraan xisbiga Wadani taageerayaal intaasi leeg.
Rabbilcaalamiin, iminkaynu haynaa wixii layna baday iyo wixii laynoo geystay iyo waxaynu ahaynba. Maanta waxaynaga dhaqdhaqaya Cabdiraxmaan ayaynaga dhaqdhaqaya.
Ee aanu lahayn haddii tale la wadaagi waayo, Kulmiya wuxuu ku dambayn doonaa iyadoo laga kala dareero. Tii bay maanta taagan.
Waa saansaayo culus, waxyaalo badanna muujinaya. Maanta waxay ila tahay labadaas aynu hadilmiye qaadnay, uu Wadani qaaday, inay guushii keenayso.
Ee xisbiga lagu soo dhawaynayo hoggaanka xisbiga, lagu soo dhawaynayo guddoomiyaha xisbiga ee mustaqbalka, insha Allahu tacaala, Cabdilqaadir Ismaaciil Jirde, saaxiibkay oo aad iigu qaaliya, aan ku hubo inuu hoggaamin doono insha Allahu tacaala, aan ku hubo inaannu isu kaashan doono, gacmaha isu qabsan doono, si xisbigan u gaadho guul.
Xildhibaan Cabdiqaadir Jirde oo ah mas-uulka loo cumaamaday inuu noqdo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee bedeli doono Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waxa maanta aniga sharaf iyo farxad weyni ah oo raynrayni ah, raggan xisbiga kula soo bahoobay waa Dream Team, ciyaartooygii siyaasadda intii ugu qaalisanayd Somaliland ayaan xisbiga kula soo bahoobay. Waxaa ka mid ah macallinkaygii Ismaaciil Hurre Buubaa.
Waa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaanu ka hadlay ku wareejinta xilka guddoomiye ee xisbiga Wadani ee uu ku wareejinayo xildhibaan Cabdiqaadir Jirde.
Xisbiga Wadani ujeeddada loo sameeyey waxay ahayd in xisbi shacbigu leeyahay uu yahay. Waxaan caddaynaynaa oo halkan maanta wareejinta la wareejinayo guddoomiyenimadu waxay marag cad ka tahay in xisbigu aanu cidna u xidhnayn, inaanu beel u xidhnayn. Tii hore haysay uma xidhna, taa imanaysana uma xidhna. Waa xisbi naga dhexeeya, maalinba nin baa iman doona. Xisbi ninkii reer Sanaaga ninka hadlayay uu xaq u leeyahay inuu madax ka noqdo, ninka reer Sool xaq buu leeyahay, ka reer Salal xaq buu leeyahay. Waxaynu doonaynaa inaynu dhisno xisbi tiirar adag leh.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Magaalada Kismaayona waxaa ku kulmay xubnaha baarlamaanka Jubbaland, waxaana halkaasi ku ansixiyeen guddiga loogu talagalay soo xulitaanka iyo doorashooyinka aqalka sare ee baarlamaanka ee qaybta Jubbaland. Waryaheena Mascuud Cabdulaahi Aadan ayaa warbixintan magaalada Kismaayo ka soo diray.
Xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ayaa maanta kalfadhigooda ku ansixiyey guddi ka kooban 11 xubnood, kuwaasoo guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland Mudane Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan uu u xilsaaray doorashada aqalka sare ee lagu wado in dhowaan ay qabsoonto. Kalfadhiga baarlamaanka Jubbaland ayaa maanta waxaa soo xaadiray 44 mudane. Cod gacantaagah ayaa lagu ansixiyey guddigii uu soo magacaabay guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland Mudane Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan. 37 ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland waxay u codeeyeen guddigii uu soo magacaabay guddoomiyaha. 5 ka mid a xildhibaanada ayaa diiday, halka laba xubnood oo ka mid a baarlamaanka Jubbaland ay ka aamuseen.
Fadhigiisii wuxuu ahaa 44 koramku ahaa. Dood dheer kadib waxaa la soo jeediyey guddigii oo la xulayey guddigii daadihin lahaa hawsha. Sidaa darteed waxaa la doortay ama la xulay ama 8 xildhibaan oo hawsha daadihin doona. Kadib waxaa la sameeyey gacantaag oo loo sameeyey guddigii la xulay. 37 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanadii meesha fadhiday ee 44 ahaa waxay ogol ku dhaheen 37 cod, shanna way diiday, labana way ka aamustay.
Waxaa intaasi kadib natiijada ku dhawaaqay gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland Mudane Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan.
Shaqaalaha iyo intaba inta kal fadhiga soo xaadirta waxay ahayd 44. 37 waxay u codaysay haa, shanna way diiday, labana way ka aamustay. Marka sidaa awgeed guddigii waa ansax. Aad baad umahadsantihiin. Wiilishii tababarka la siinayay maanta dib baan u dhiganaynaa. Marka dad badan kurkursanayo waqti ku dhammaaday waa arkaa. Marka shirku waa noo xiriyahay, waa fasaxantihiin. Asalaamu calaykum.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Kulan ka dhacay magaalada Jowhar oo haweenku ay ka qayb galeen ayaa waxay ku muujiyeen siday aadka ugu faraxsan yihiin kaalinta dhinaca dumarka ee ka qaybgalka Hirshabeelle, maamul goboleedka Soomaaliyeed ee dhowaan la yegleelay, iyagoo sheegay inay si aada u faraxsan yihiin oo ay filayeen kaalintan inay heli doonaan. Farxaddii iyo guusha ay tabanayaan oo ay tirsanayaan haweenka Jowhar waxaa goobjoog ka ahaa Ismaaciil Cabdulla Sabriye, warbixintanna inooga soo diray.
Ururka haweenka qaranka Soomaaliya iyo ururada haweenka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Jowhar uga hadlay qoondada haweenka laga siiyey xildhibaanada maamulka Hirshabeelle ee dhowaan lasoo xulay. Waxaana haweenku ay kulankooda kaga hadleen xildhibaano ay tiradooda gaarayso 19 mudane oo haweenka labada gobol la siiyey.
Maanta kulankeen wuxuu ku saabsan yahay waa kulan wadatashi ah. Waxaan ku wada tashanaynaa kootadii haweenkaan u halgamaynay 10-ka bilood, maanta meeshay gaarsiisan tahay inaan falanqayno oo meel isla dhigno. Waa Ilaahay xamdigiis, dadaal dheer kadib in haweenkii wax loo ogolaado Hirshabeelle 19-ka loo ogolaaday, haddana ma aha mid ururka haweenka uu qaybinayo.
Waxaan u mahad celinaynaa mar koowaad, mar labaad dadaalkii ay sameeyeen gabdhaha haweenka qaranka ee garabka lixaad kale nala soo garab istaagay. Marka dhibaatadii nagu dhacday Haddii hadda maanta aniga Sacdiye ahaan aan kursigaas waayay, xataa waxaan ku qanacsanahay inaanan noqon qof garab weyse.
Hadal iyo dhammaantiis, anaga waxaa usoo halganay haddaanahay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka, gaar ahaan xafiiska jandarka, waxaa usoo halgameynay in dumarka ay xaqooda helaan. Maalinta shirkan oo bilowday ilaa hadda waxaan soo marnay dhibaatooyin badan iyo challenges badanaa soo marnay. Taasina laguma harinaya 19-kiiba haddana lagu haystaaba. Haddaa ogtihiin adii kaleeto aa la dhahaa, maxaa la dhihi jiray, qabiilaa soo dhiciyey. Anaga gabar ma soo dhicin, qabiilaa soo dhiciyey.
Waxa sida loo banaanbaxay, qoraxda loo taagnaayay, xibnay heleen. Waxaan rajaynayaa odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta kala ordaaya ee ninjecleysiga ku jiro ee rabaan walaalkood iyo walaalkood iyo wiilkood iyo gabdhahooda iyo inadeerkood inay meesha ka qoraan inaan laga yeelin. Iimaanka Allaha geliyo, waxay qoran karaan waa qorteen. Waxaan rajaynayaa in gabdhaha lagu qoro yaa dalka iyo dadka wax u qaban karo.
Kulanka ayaa ugu dambeyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliya, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, waxayna sheegtay dadaal dheer kadib in haweenka labada gobol ay heleen 25 xildhibaan.
Sidaa darteed gabdhaha labada gobol iyo ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyagoo iskaashanaya waxay bannaanka u istaageen sidii loogu guulaysan lahaa in baarlamaanka gabdhuhu ay ku yeeshaan qoondo u qalanta. Waa ogtihiin, howl badan aan soo marnay, shirar badan aan samaynay, odayaasha dhaqanka dhowr gooraan la shirnay, bannaanbax weyn waataan samaynay. Waxaa marka hore qabiilada qaar gabdhihii ka soo galay ay gaarayeen ilaa lix gabdhood. Lixdaa gabdhood, alxamdulilah rabbialcaalamiin, iyagoo ku jira waxaa loogu daray haweenka 19 xubnood. Waxay isku noqonaysaa marka 25. Weli qoondadii ma buuxdo.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Odayaal iyo cuqaal iyo waxgarad ku kulmay magaalada Galdogob ee gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegeen inay si aada u saluugsan yihiin qaabka iyo sida wax loo maamulayo marka laga hadlayo ka qaybgalka reer Galdogob iyo siyaasadaha, iyagoo farta ku fiiqay Puntland. Cumar Maxamed Soomane ayaa warbixintan ka soo diray Galdogob.
Kulankan ka qabsoomay degmada Goldogob ee gobolka Mudug ayaa waxa uu ahaa mid ay ka qaybgalayeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, waxgaradka, salaadiinta, dhallinyarada iyo ururada haweenka ku dhaqan deegaankaasi, iyadoo muhiimadda kulankan lagu sheegay inuu ahaa mid looga cabanayay qaabka ay dowladda Puntland u qeybisay xubnaha aqalka sare oo Puntland u matali doona dowladda federaalka Soomaaliya. Kulankan ayaa gebagabadiisa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed lagu diidan yahay qaabka ay Puntland u qaybisay xubnaha aqalka sare, iyadoo musharax Cabdulqaadir Faarax Shaaciya oo ka soo jeeda degmada Goldogob loogu baaqay in xilkaasi uu ka tanaasulo. Qaar ka mid a xubnaha dhallinyarada, haweenka, cuqaasha iyo waxgaradka ku nool degmada Goldogob oo kulanka ka qayb galay ayaa madasha ka soo jeediyay hadallo koobkooban.
Annagoo ah beesha Maxamuud Ibraahiim, markii ay soo baxday aqalkan sare waxay niyeysteen beelihii ka qatanaa, bacdamaa ay kuwii hore ka qatanaan jireen, waxa hadda yimid in ayaga la xijiyo, cadaaladduna ay ku dhoweyd. Waa la waayey, waa luntay cadaaladaasu. Waxaanu u sheegaynaa intay qusayso guddiga doorashooyinka dadban, Cabdiweli Cali Gaas oo ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, xubnihii aqalkii baarlamaanka ee jiri jiray markii la keenay aqalkii sare ee hadda wuugu laba celiyey. Kuwii horay aan waxba u haysanna waa ka tegey iyagoo meesha taagtaagan.
Waxaan ka hadlayaa waxyaabaha ay ka hadleen odayaashu oo cabashada ah oo ka timid madaxweynaha Puntland, dowladda Puntland. Annagu waxaan nahay beesha Maxamuud Ibraahim baana la yidhaahdaa, waana naqaanaa waxa aan leenahay. Marka waxa aan leenahay, Cabdiweli Cali Gaas haddii uuna ilaaway oo hawl darteed uu nagu ilaaway oo uu ku mashquulay, ha ka noqdo.
Waxaannu u sheegaynaa haddaannu nahay beesha Maxamuud Ibraahim wax qaybtaas dhacday inaannu annagu aannu ku dulmannahay, uu naguna dulmiyey madaxweynaha iyagu Cabdiweli Cali Gaas.
Haddaannu nahay beesha reer Maxamuud, waxaan tabanaynaa ama aanu diidannahay waxyaalaha laga sameeyey dowlad goboleedka Puntland oo ay ku sameeyeen Maxamuud Ibraahim. Waxaannu codsanaynaa beesha caalamka iyo dowladda federaalka ah, guddiga doorashooyinka dadban In ay hawshaas wax ka qabtaan oo arkaanna.
Axmed Daahir Maxamed oo ka mid ah xubnaha ka qaybgalayay kulankaasi ayaa goobta ka aqriyey nuxurka qodobadii ugu muhiimsanaa ee warmuurtiyeedka shirkaasi laga soo saaray.
Waxay beeshu reer Maxamuud aaminsan tahay in shacabka Puntland uu yahay shacab walaalo ah oo sinaba mana aqbali doonto ficil kasta oo u muuqda faquuq iyo kala sarraysiin. Waxay beeshu ku amraysaa musharax Cabdikhadar Faarax Shaaciye inuu xubintaas calaalka ah iska casilo, maadaama ay tahay wax ku salaysan cadaalad xumo, sharaf dhac beesha ku ah. Waxaan ugu baaqaynaa ismada Puntland, culummada, hogaamiyaasha siyaasadda, aqoon-yahanada iyo haweenku inay si rasmi u qaataan dowrkooda kaga aadan arrintan cusub ee lagu faquuqayo shacabka walaalaha ee Puntland.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Garowe.
Magaalada Oslo ee dalka Norway ayaa waxaa ku sugan wariyaasheena Cabdisalaan Ibraahim Maxamed Hareeri iyo Cabdirashiid Rashka, waxaanay maalmihii ugu dambeeyey ay waraysiyo kala duwan la yeelanayeen xubno ka tirsan guddiyada kala duwan ee Soomaalida, iyagoo kala hadlaya arrimaha soo shaacbaxay dhowaan ee ahayd dad muddo deganaa dalka Norway in dib loo celiyey, iyagoo qaar ka tirsan hogaamiyaasha bulshada ka waraystay arrimahaasi. Warbixin arrintaasi ku saabsanna wariyahana Cabdirashiid Rashka ayaa ka soo diray magaalada Oslo ee dalka Norway.
Tanii markii dowladdii Soomaaliya ee burbur ayaa bulshada Soomaaliyeed meel waliba ay joogaan, gaar ahaan kuwii dalka, waxay nasiib u yeesheen, gaar ahaan kuwii awooday inay ka soo huleelaan dalkaas si ay u helaan noloshii ka duwaneeda noloshii hore ee ku noolaanay. Balse meelihii ama goobihii ay u soo huleeleen ayaa waxaa ka mid ah qaaradda tan ee Yurub, halkaasi ee ka doorbideen inay ka helaan nolol wanaagsan. Sannadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa lasoo sheegayey markii ee bulshada ay ku milmeen bulshooyinka kale ee ku nool halkan, ayaa dowladaha ay ku nool yihiin, gaar ahaan dowladda Norway, ayaa waxay soo bandhigtay inay dib u celiso qaar ka mid ah bulshada ku nool halkan, gaar ahaan ka soo jeeda jaaliyadda Soomaaliyeed, ayagoona ku andacoonaya inay ku heleen ama ay jibiyeenba sharciga u yaala waddankan Norway. Haddaba Cabdisalaan Ibraahim Hareeri ayaa wuxuu ku wareystay qaar ka mid ah magaaladan Oslo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee magaaladan Oslo, ayagoona oo ka weydiiyey saameynta iyo weliba shucuurta guud ee bulshada Soomaaliyeed ay ka muujiyeen sida qasabka ah ee dowladda Norway ugu dhawaaqday inay dib ugu celiso qaar ka mid ah jaaliyadda halkan ku sugnayd, gaar ahaana wakhtiyo badan, gaar ahaan noloshooda halkan ee ku maarey jireen.
Halkii halkan Maxamed kaga joogay baa laga yaabaa inuu Cabdilaahi Cabdilla yidhaahdo. Waxa weeyaan Twitterkii iyo Instagramkii iyo adduunyadii baa la dhex galay, dabeetana waa las yara ilaawey. Marka qoladan way ka faa'iidaysteen. Qof kastoo markaa ay raad ku heleen, xitaa magacoo keliya hadduu isdhaafsan yahay, xitaa magacaaga saddexan hadduu si yaroo kale u qoran yahay ama isu dhaafsan yahay, way ka faa'iidaysteen.
Marka runtii waa arrin jaahwareer iyo madax wareer keentay. Caruuro badan bay taabanaysaa, faamilyo badan bay taabanaysaa. Marka madax xanuunka ugu weyn ee Soomaali maanta haysta ee ku riday dhibaatada ee runtii aan guryaha lala seexanayn waxa weeye: goorma adna lagu iman? Haddii adiga lagaa qaado, walaalka haddii laga qaado aad keentay, reerkii o dhan buu taabanaya. Marka dhibkaas weye dhibka ugu weynaan haystaa.
Anigoo si fiicanna Faadimo iyo Baashaba u garanaya, dhaqdhaqaaqa iyagu ma yara. Shirar baa la qabtaa intaa, waxaa lasoo casuumaa qolooyinkan qaabilsan hay-adaha qaxoontiga, waa la waraystaa. Kulamaa jira aanu la galay booliiska oo kale, oonu arrintii markii dhoweyd aynu ka hadlayno oo kale, arrinta ah qofka halkuu dhashay halka lagu qorayay iyo waxyaabahaasoo kale kala hadalay. Tan laftigeeda waan ogahay in saddexda iyaduba ay ka qayb qaateen arrintan celitaanka, bal sidii warkeeda loo heli lahaa.
Saameynta tusaale ahaan bulshada markaa dhex gasho, saameyntooda ka waran, dareenkooda?
Walaa aad u kacsan yahay, aad u dhibaataysan yihiin. Soomaali badan ayaa maxaa sharciga lagala noqday. Haddana dhibaatada waxay u gudboosaa in waalid Soomaaliyeed oo waddankan sharci ku lahaa oo sharcigoodii laga qaatay, marka ay soo gelayeen waddankan aynan wax carruur wadanin ee waddankan carruur ku dhalay, markay ku dhaleen kabacdi sharci qaatay, sharcigan hadda laga ceshtay, carruurtii waddanka ku dhasheen citizen oo noqonaa in la kala reebo. Marka aad u mahadsan tahay inta.
Dhanka kalena magaalada Oslo ayaa waxaa wariye Cabdisalaan oo kula kulmay qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed, ayagoona halkaasi ku cabiraya fikirkooda ku aadan xaaladda guud ee nolosha magaalada Oslo iyo weliba sidoo kale xaaladda hadda soo cusboonaatay ee dib u celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale asagoo fikirkiisa kusoo bandhigay halkaasi wiil Soomaaliyeed oo asagu saameyn ay ku yeelatay arrintan ee ku dhawaaqday dowladda Norway.
Anigoo arrintayda dee dowladda Norway waxay igu tiri waa lagu soo jaajuusay, waa lagu soo jaaj, si cad bay igu sheegtay, ma tihid nin Soomaaliya. Inkastoon ka keenay dhalash, maxaa la yidhaahdaa, taysaradii uu aabbahay askari ka ah Xamar Oon maxay ahayd Soomaaliya aan ka keenay dalkaagii Soomaaliya, waxaa la idhi dal jira maaha, documentka ka yimaadana ma ictiraafsana. Haddana taas waxaan ereyeysa amba lid ku ah dowladda Norway heshiis iyay hadda wadaa, dowladda Soomaaliya ay la wadaa heshiis ah in dadka qasab lagu celiyo, sharciga loo diido.
Cabdirashiid Maxamed Nur Cabdirashka, Universal TV, Oslo, Norway.
Magaalada Beledweynena waxaa lagu soo bandhigay gaadiid loogu talagalay inay ku howlgalaan guutooyinka qaybta 21aad ee iyagu jooga magaalada Beledweyne. Munaasabadana waxaa ka qayb galay saraakiil ka tirsaneed AMISOM iyo qaybta joogta magaalada Beledweyne, sida Cabdiweli Tawakal uu warbixintan ku eegayo.
Taliska ciidamada dowladda Soomaaliya ee gobolka Hiiraan ayaa markii ugu horreysay soo bandhigay gaadiid dagaal oo ay dhowaan ugu deeqday dowladda dhexe ee Soomaaliya. Korneel Tawane Axmed Gurey, taliyaha ciidamada guutada 10aad ee taliska 21aad, ayaa warbaahinta kaga warbixiyay gaadiidkay ku wareejisay dowladda.
Gaadiid iyo qalabba waan keenay, kaasoo loogu talagala hawsha ayadaa in mataqaanaa oo hadda aan soo sheegay lagu qabto. Waadna arkayseen oo dee indhihiina aad ku aragtay, saxaafadan waa aragtay, bulshadana waan tusnay oo usoo bandhignay, kaasoo oo hawsheenna intii hore ka fududaynaya, sababtoo ah marka hore gaadiid xumaan haysay. Hadda dee awood waxaan u leenahay si sahlan inaanu meeshaan rabno aanu uga howlgeli karno, waxaan uga qabsan karno. Xagga dowladda dhexe nooga yimid, xoogga dalka Soomaaliya, taliska xoogga dalka Soomaaliya ayaa nala ka soo siiyey. Marka waa dee gaadiid nagu filan waayahay, qaarna way noo soo socdaan, hadda dhexay ku soo jiraan.
Sidoo kale Korneel Tawane Axmed Gurey, taliyaha ciidamada militariga gobolka Hiiraan, ayaa sheegay in qorshaha uu yahay sidii Al-Shabaab ay kaga saari lahaayeen deegaanadii dhowaan ay isaga baxeen ciidamada AMISOM.
Ciidamada xoogga dalka Soomaalida halkan ku sugan oo guutada 10aad waxay ku jiraan diyaargarow, diyaargarowgaas oo looga go' leeyahay in lagu difaaco guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolkan annaga hadda mas-uuliyaddiisa ayna saaran tahay, oo hadda meelo ay ciidamadii deganaa isaga soo guureen ayaan waxaan ugu diyaar garoobeynaa inaan buuxino meelaha ay ciidamada ka soo baxeen iyo inaan difaacno magaalooyinka waaweyn, maadaama xilligan doorasho lagu jiro oo laga yaabo in carqalado iyo wax ay iska yimaadaan. Marka howlahaas ayaan uga go' lahayn abaabulka ciidanka aan iyo diyaargarowga aan ku jirnay sidii loo sugi lahaa ammaanka qaranka guud ahaan, gaar ahaan ammaanka gobolkan aan ku sugannahay. Ciidankeenu waa ciidan awoodo runtii. Guutada halkan joogto waa guuto awoodo oo xagga oo geesiyiina oo xagga howlgallada ku fiican oo aan ugu tala mataqaanaa aan loo diyaariyey xagga tababarka iyo xagga qalabkaba ku filan inay gobolka difaacdo.
Taliyaha qaybta afraad ee ciidamada AMISOM, Korneel Maxamed Cilmi Habane, oo goobjoog ahaa madasha lagu soo bandhigaya gaadiidka, ayaa sheegay inay ciidamada bilaabayaan howlgalka dhanaha Al-Shabaab.
Ciidamadeeda halkani degan Hiiraan oon dardargelinno si shaqadaasi security-ga electionka ha noqoto ama security-ga gaar ahaan guud ahaan ha noqoto, inaan dib isku habayno, aan istirtirsiinno si aan dardar u gelinno shaqadayada iyo howlgalkayaga. Halkaa waxaan ka aragnay inay ciidamadaasi ciidamo diyaara yihiin, heegan u ah inay daafacaan dalkooga iyo dadkooga.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Beledweyne.
Duqa magaalada Berbera ee gobolka Saaxil oo ay weheliyeen mas-uuliyiin ka tirsaneed wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Saaxil ayaa kormeer ku maray dugsiyo kala duwan oo ku yaala magaalada Berbera, iyadoo ujeeddada ugu weyn ay ahayd qaabkii sida loola socon lahaa, sidii loo hormarin lahaa iyo horumarka ardadu ay ka sameynayaan dhinaca waxbarashada. Wariyaheenna Ilka Case ayaa warbixintaasi ka soo diray magaalada Berbera.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Cabdi Cali Jaamac, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera Cabdikariim Adancade, gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil Xasan Maxamed Guure, barasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed ayaa maanta si wada jira usoo kormeeray dhammaanba dugsiyada hoose dhexe ee degmada Berbera. Berbera waxaa sharaxaad ka bixiyey qaabka ay u maamulaan waxbarashada gobolka Saaxil duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin.
Agaasimo guud, waxaan ku soo dhaweynaynaa degmadii Berbera, dugsiyadii hoose dhexe ee ay maamuldaajinta ku samaysay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Runtii aada iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu faanaynaa adeegyadii nolosha asaasiga ahaa qaybtii ugu horreysay Gacanta loo soo geliyey dowladda hoose ee degmada Berbera. Waxaan aada ugu faraxsannahay inay wasaaradda waxbarashadu ay liidar ka tahay ay u furtay albaabka in ay dowladda hoose dhaqaalaha ay hayso ay geliso.
Waxaa isaguna goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee gobolka Saaxil, Xasan Maxamed Guuleed, waxaana ku dheeraaday qaabka ay dowladda hoose degmada Berbera gacanta ugu hayso dugsiyada waxbarasho ee gobolka Saaxil.
Sidan ka dhigno oo sidan ay u bedeshay dowladda hoose waa iskuulkii noo saamaxay in loo guuro, waayo waxay u sameeyeen afar galaas, 60 set. 60kii set markii la sameeyey waxay ku burbureen 6 bilood, waxaan ahayn qaar ka mid yihiin. Deeta sidan laga bixi maaye, sidee loo wareegaa baa layidhi in framekoodii bir laga dhigo. Imika birtani iyo looxan isa saaran waxaa laga yaabaa inay 5 sano, 6 sano halkaa yaallaan, waxba u baahan. Waa iskuulka horta fikirkan keenay in kuraasta sidan laga dhigo.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka isaga dabamaray gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdi Cali Jaamac. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Maanta waxaan isku nimidnay wasaaraddii waxbarashada ee madaxdii ugu sarreysaa baraysa heer qaran. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Agaasima, waxaanu kaa codsanaynaa gobolkan Saaxil wuxuu dheeryahay gobollada kale cimilada, in ardayga macalinka Boorama jooga iyo macalinka Burco jooga iyo macalinka Berbera jooga aan isla qiima ayna ahayn. Macalinka Berbera jooga waa nolosha marka loo geliyo qaboojiyayaal iyo aysiyo, marka loo geliyo kuma noolaan karo macalinku.
Kaalinta gobolka iyo degmaduba ay ka qaateen horumarinta waxbarashada, gaar ahaan waxbarashada aasaasiga ah oo ah taanu iska kaashano dowladda hoose ee Berbera. Runtiina si gaara Maayor Cabdishakuur iyo golihiisa deegaanku waxay runtii muujiyeen ka go'naansho inay ka go'an tahay inay waxbarashada aasaasiga ah ay magaranaysa geliyaan, hadday noqoto adduun iyo hadday noqoto waqti iyo hadday noqoto maskax.
Waa Maxamed Alkacasi, TV-ga caalamiga Universal, xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera.
Degmada Gaashaamo ee gobolka Jarar ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa la gaarsiiyey gargaar dhinaca calafka xoolaha iyo weliba tallaalka xoolaha, taasoo ujeedka uu yahay in la horumariyo caafimaadka xoolaha, sida uu ku soo warramayo wariyaheenna isagoo halkaasi ka soo warrama.
Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa wada dadaalo badan oo kor loogu qaadayo waxna lagaga bedelayo nolosha bulshada reer guraaga ah, waxaana ay xukuumaddu sahan dheer u gashay sidii ay bulshada xoolodhaqatada ah loogu bedeli lahaa xoolodhaqato beeraley, taasina ay kor u soo qaadayso nolosha bulshada reer guraaga ah ee deegaankeenna. Waxaana xukuumadda oo ka jawaabaysa su'aalaha ay shacabku qabaan oo ah sidii noloshooda kor loogu soo qaadi lahaa waxna looga bedeli lahaa baahiyahooda asaasiga ah ay ugu diyaarisay gidhibka Goday calafka xoolaha, islamar ahaantaasina la gaadhsiiyey goob kasta oo ka mid ah deegaankeenna oo u baahan si loo tirtiro saboolnimada. Haddaba xafiiska beeraha iyo horumarinta khayraadka dabiiciga ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo xafiiska xoolaha iyo horumarinta reer guraaga ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa 20 baabuur gaadhsiiyey xoolaha ku nool guud ahaanba degmada Gaashaamo ee gobolka Jarar. Ujeeddada ka dambaysana ay tahay in xoolaha ku nool degmada Gaashaamo ay yeeshaan cad iyo caano ay manaafacaadsadaan bulshada degmada Gaashaamo, waxna lagaga bedeli lahaa nolosha bulshada degmada Gaashaamo. Waxaana hogaaminaya 20-ka baabuur ee calafka xoolaha ee la gaadhsiiyey degmada Gaashaamo xubno ka socday heer deegaan, maamulka gobolka Jarar, maamulka degmada Gaashaamo iyo sidoo kale xubno ka socday saraakiisha ciidanka booliska gaarka ee Liyu Booliska. Waxaana sidoo kale calafkani xoolaha ee degmada Gaashaamo berber socday tallaalka xoolaha oo uu isna fulinaya xafiiska xoolaha iyo horumarinta reer guraaga ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaanuna aan wax ka weydiinay calafkani xoolaha ee la gaadhsiiyey degmada Gaashaamo ee gobolka Jarar wasiirka xafiiska shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Axmed Maxamed Kore, iyo agaasin ka socday xafiiska xoolaha iyo horumarinta reer guraaga ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Mustaf.
Waxaan maanta halkan keennay oo lagu qaybinayay 20 baabuur oo maxaan ku dhahay caws ah oo leexad caws aad u fara badan saaran yahay. Waxaa runtii la gaarsiiyey 17-ka santar ay ka kooban tahay degmada Gaashaamo ay ka kooban tahay. Dhammaan waa la gaarsiiyey dadka jilicsan ee xoolahooda jilicsan yihiin, iyada oo ma taqaannaa muhiimadda la siinayo nidaamka ugu cadaaladda fiicanna in loo qaybiyey baa runtii noo muuqatay ilaa shalay ilaa macaa xalay maanta markaanu maamulka degmada iyo maxaan ku dhahay dhammaantood iyo ciidanka Liyu Booliska meesha degan aan la kaashanay. Waxaa runtii aad iyo aad xusid mudan inay ciidanka Liyu Booliska mar kasta ay qayb weyn ka qaataan taakulaynta iyo maxaan ku dhahay caawimada dadka shacabka ee ay ka soo dhex baxeen. Waxay caddaynaysaa taasi ereygii ahaa macnaha ciidanka Liyu Booliska waa kabaha shacabkadii ayay markhaati ka tahay. Marka runtii waxaa intaa dheer iyaduna sidoo kale daaweyntii iyo tallaalkii xoolaha oo sida muuqata la tallaalayo, la daweynayo xoolihii oo isgarab socdaa.
Waxaanu halkan ka caddaynayna inaan u wadnay degmada Gaashaamo Ka jawaabistii ahayd in shacabka la soo gaarsiiyo adeeggii ahaa calafka xoolaha iyo kadawada. Waxaa halkan taaganad aragtaan calafkii xoolaha oo ah oo ilaa 20 baabuur oo 40, 20 baabuur isjiida oo noqonaya 40 baabuur noqonaya. Marka waxay ahayd tani codsigii ahaa in ay xukuumaddu ay degmadu u gudbisatay xukuumadda oo ahayd in la soo gaadho, oo ahayd calaf xoola iyo daweyn loo keeno. Marka maanta waxaan markhaati kacaynaa inaan calafkii xoolaha iyo dawadiiba halkan loo qaybinayo.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Jarar Mudane Cabdi Cali Mataan iyo guddoomiyaha degmada Gaashaamo Mudane Yuusuf ayaa caddeeyey inay sidii loogu talagalay ay u soo gaadheen calafka xoolaha iyo tallaalka xoolaha degmada Gaashaamo, islamar ahaantaasina ay tusaale cad u tahay sidii ay had iyo goor xukuumaddu uga jawaabto baahida shacabka.
Maanta daaweyntii baa socotaa, waa aragtaan, tallaalkii xoolahana wuu socdaa, calafkii xoolahana waa loo qaybinhayaa 20 gaari oo korrimoodh ah. Runtii waxaa weeye waa wax aad iyo aad loogu farxo. Haddaan ka maamul ahaan annaga nahay gobolkii Jarar, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay shacabka iyaga farxadda uu faraxsan yahay maanta, oo ah in xoolihiina loo tallaalo, muxuu ahaa, calafkii xoolaha oo weliba calafka tayada badan ah, ama foorashka loo yaqaano ama Suudan garaaska loo yaqaano, in loo qaybiyo oy u soo gurmato ama gacan ay ka siiso shacabka say xoolahooda baaqi ugu noqdaan oo ay ogala baxaan haddii muxuu ahaa abaartii iyo daaqla'aanta.
Dhinacooda saraakiisha ciidanka booliska gaarka ee Liyu Booliska ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo iyaguna qayb muhiim ah ka ah bixinta iyo qaybinta calafkani xoolaha iyo tallaalka xoolaha ayaa sheegay inay diyaar u yihiin sidii ay u gaadhsiin lahaayeen dhammaanba qabaleeyada degmada Gaashaamo, ayna si hagar la'aan ugu adeegi lahaayeen bulshadooda had iyo goor.
Alaabtii ay xukuumadda soo dhiibtay si fiican baan degmada Gaashaamo usoo gaadhsiinay. Anoo ku hadlaya magaca ciidanka booliska gaarka ahaa, waxaa weeye mataqaanaa ciidanka Liyu Booliskii waa kabihii shacabka weeyaan, maadaama oonu dadka shacabka ka soo dhex baxnay had iyo koor baahida waxaan u taagannahay dadka shacabka meel kasta wax ka jirta inaanu u adeegno, inaanu u keenno, inaan soo gaadhsiino wax walba.
Cawskii baa la keenay, tallaalkii baa la keenay. Marka si fiican baa loo gaadhsiiyey santaradoo kale, 17 santar weeyaan. Santarkii la arkaba gawaaridan arkaysan ba hadda u dhaaqayo waa laga bixinayaa. Tan cawskii tayada lahaa weeyaan, kii tayada lahaa weeyaan. Xukuumadda si fiican bay uga soo jawaabtay, kii tayada lahaa bay soo rartay. Inay si fiican uga faa'iidaystaan oo xoolahooda si fiican u gaadhsiiyaan baan kula dardaarmaya.
Dhinacooda shacabka ku nool degmada Gaashaamo ayaa sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin calafkani xoolaha iyo tallaalkani soo gaadhay, aadna ugu mahad celiyey xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya sida degdega ay uga jawaabtay baahidooda.
Waxaan u mahadnaqaynaa marka hore madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar, marka labaadna labada xafiis ee iska kaashaday beeraha iyo xoolaha oo labaduba si deg dega hawshoodii uga soo gaarsiiyey in si dhegan lugeyla oo xilkasnimo ah calafkii xoolaha iyo dawadii oo wada socda saa kale degmadii la joogo lagu qaybinayo, qabaliyadiina loo dhaadhacayo iyo santaradii.
Waxaan u mahad celinaynaa dowladdayada baahidii aan qabnay noogu soo gurmatay, hadday tahay calafkii xoolaha, hadday tahay kii dadka, intaba waa naloo soo gurmada. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar sidoo kale oo ka jawaabay baahidii iyo ballanqaadkii oo dadkiisa magaranaysaa u sameeyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ciidamada Liyu Booliska oo ayaguna si aan magaranaysaa hagar lahayn, hadday tallaal tahay iyo hadday gurmad tahay iyo hadday qayb tahay, si wanaagsan ayaguna magaranaysaa nooga gacan siiyey.
Haddaba calafkani xoolaha ay iska kaashadeen xafiiska xoolaha iyo horumarinta reer guuraaga ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo xafiiska beeraha iyo horumarinta khayraadka dabiiciga ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa qaybinaya islamar ahaantaasina bixinaya oo gaadhsiinaya guud ahaanba shacabka ku nool degmada Gaashaamo ciidanka booliska gaarka ee Liyu Booliska ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sidoo kalena waxay barbar wadaan tallaalka xoolaha oo uu fulinayo xafiiska xoolaha iyo horumarinta reer guuraaga ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Amiin Qaamuus Akid, telefishinka degmada Gaashaamo ee gobolka Jarar.
Xogayaha arrimaha dibadda ee Amerikaanka John Kerry oo ka yimid magaalada Lausanne ee Switzerland ayaa waxa uu yimid magaalada London isagoo la kulmaya wasiirada arrimaha dibadda Jarmalka, Faransiiska iyo Britain. Waxay ka wada hadlayaan arrinta murugsan ee dalka Suuriya ee loo caal waayey sidii cagta loogu dhigi lahaa. John Kerry intii aanu ka soo ambabixin magaalada Lausanne ee dalka Switzerland waxa uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Rushiya Sergey Lavrov iyo xubno ka socday waddamada Turkiga, Sacuudiga iyo Iiraan oo iyagu ku lug leh dhinaca taageerada xubnaha ku dagaashan waddankaasi Suuriya. Wadahadalkii halkaasi ka dhacay magaalada Lausanne ma noqon mid go'aamo waxtar leh ay ka soo baxeen, balse fikrada ayaa la isku dhaafsaday iyo in loo ballamay wadahadalka inaan laga daalin ee la sii wado.
Arrinka John Kerry London uu u yimid ayaa waxa uu yahay inuu waddamada Yurub hogaamiyayaashooda, gaar ahaan wasiirada arrimaha dibadda, uu kala tashado siday suurtagal ku tahay mar kale in laga qabanqaabiyo xabad joojin dalka Suuriya oo bishii hore dhowr maalmood markii ay shaqaysay kadib la jabiyey. Xogayaha arrimaha dibadda ee Britain Boris Johnson oo isagu martigelinaya shirka ayaa waxa uu sheegay inuu ku talin lahaa inta shirkan wasiirada arrimaha dibaddu London ka socdo in soo baxyaal badan oo kadhanihii ay isugu soo baxaan afaafka hore ee safaaradda Raashiya ee magaalada London, taasoo war ka soo baxay magaalada Moscow uu ku tilmaamay hadalka xogayaha arrimaha dibadda ee Britain mid iska hadal ah oo aan wax macnaa aan samaynaynin. Maalinimada Talaadada ee soo socota ayaa aqalka loo dhan yahay ee Britain waxa ay ka doodi doonaan arrinta ku saabsan waddanka Suuriya. Dhowaan ayay ahayd markii Raashiya ay viitooda u isticmaashay ama diidmada qayaxan golaha amniga ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo Faransiisku uu soo gudbiyey in la joojiyo weerarada dhinaca cirka ah ee ka socda dalka Siiriya, taasoo Raashiya ay ka biyo diiday oo ay u aragtay mid iyada loola jeedo. Warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal stuudiyaha London intaas ayaan ku soo gebagabaynaynaa. Aniga iyo bahda wararkuba meel kastoo aad naga dheehanaysaan waxaanu idin leenahay isma inaan dhaafine. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.